Shil sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey, shilkaasi waxa uu ku geeriyooday saddex qof, tiro intaas ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaraya. Sida dadku ay inoo sheegayaanna, sagaal qof iyo in ka badan ayaa ku dhaawacantay shilkaasi oo ahaa mid argagax leh. Si toosa waxaa qadka inoogu jira Maxamed Maxamuud Cadow oo ah dadka deegaanka. Maxamed Maxamuud Cadow, soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa shilka maanta ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waad mahadsan tahay walaalkay Anas Maxamed Soomane iyo adiga iyo TV-ga. Walaalow, shil baan baa ka dhacay, dad masaakiina ee gaari safara saarnay ayaa ku waxyeeloobay meel u dhexaysa magaalada Warshiiq iyo degmada Cadale.
Waayahay, khasaare caynkee ayuu geystay shilkaas?
Walaalow, khasaaraha gaariga rogmaday oo geystay waa khasaare aada u ba'an. Dad saddex ruux ayaa ku naf weysay sida la xaqiijiyey. Mar dambe anigu gaariga meesha aan tegay xilliga hore dadki waa la qaaday aniga iga hor. Dadka dhaawacyada ee magaalada Muqdisho loo qaadana ilaa iyo sagaal qofooda laygugu sheegay oo aad u jajaban.
Waaya Maxamed, marka maxaad adiga indhahaaga kusoo aragta marka aad tagtay goobta shilka uu ka dhacay?
Walaalow, aniga aad waxaan indhahayga kusoo arkay gaarigii oo burbursan, dadkii oo qaar kamid ahu ay dhaawac burbursan ay yihiin oo qaar isku laalaamayo, dhabarka qaar ka jaban iyo mid lugaha ka jaban iyo wax badana meesha kula kulmay. Walow dad aniga iga horreeyana la qaaday oo dadku dadkaas kasii darnay sida dadka meesha jooga ay sheegeen ay qaadeen. Dadka aan la kulmana dad aad u jajabanay ahaayeen, gaariguna waa rogmaday, dad badanaana ku waxyeeloobay, dad badanna way ku geeriyoodeen, ilaa saddex qofood.
Waaya, marka shilka ma laba gaari oo isku dhacday ayuu ahaa mise gaari rogmaday ayuu ahaa shilka?
Maya walaalow, gaari laba gaari oo safara oo ka timiday tuulada Xaaji Cali ee duleedka degmada Cadale ah ayaa waxay mareen Cadale. Cadale markii ay dhaafeen dhinaca iyo Xamar kusii jeedeen, labada gaarood waa isceyrsanayeen. Gaarigii dambeeyaa rogmaday, gaariyaashu ma isku dhicin, way kala horeeyeen. Gaariguan is alle iyo amar Ilaahay ku gadoomay.
Waaya, marka gaariga dadka saarnaa ma dad shacab ay ahaayeen mise dad kale oo mas-uuliyiin ahaayeen?
Maya, gaariga dad shacaba, ilmo iyo caruur, haweenay u badnaayeenba. Wax gaariga hadda waxa dhintay rag lee wada waayo, laakiin wax kaloo jajaba sida la ii sheegay haweenay u badnaayeen.
Waaya, dadka geeridu ay ama ku geeriyooday shilkaasi, idi adigoo ahaantaada, maadaama dadkii goobta taga aad ka mid ahayd, maxaad indhahaaga kusoo aragtay? Geeridu meeqaad nagu qiyaasi kartaa markii laga soo tago xogta soo baxaysa ah in saddex qof ay ku geeriyootay?
Walaalow, aniga sida in aan indhahayga ku arkay, anigu hal wiiloo meyd ahaan arkay. Dadka kaleeto dad la qaaday oo lala cararay ee meel dhexa ku dhintay ahaayeen. Qaarkood markii Ceelmacaan la dhaafsiiyoba magaalada Muqdisho ee usii muuqatay dhinteen. Waxaa dhihi karnaa qadar alle ku dhinteen dadkaas, laakiin sababna waxaa u noqotay dadkii waxaa daahiyey wadadii oo aad u xumeeday oo gaariguba uu kusii soconaya dhowr saacadood. Yacni waktigiina waa ku dhammaaday, badbaadana ma aysan helin oo markaas isbitaal guud oo Cadale uu leeyahana ma jirin, wadadina waa ku xumeed. Sidaas laadligeedna dhibaatadaasaa meeshaas ku qabsata dadka.
Waaya Maxamed, waxaad muuqaal kooban naga siisaa sida wax u dhaceen, waxaad adiga soo aragtay iyo sida falkaasi oo ahaa iyo muuqaalka waxa uu isku bedelay goobta shilka uu ka dhacay. Faahfaahin guud bal noo soo koob.
Walaalow, dadka aniga waxaa la ii sheegay inay ahaayeen dad wada qaraabe ah oo gaariga u kireysnaay. Kolba waa dareemi kartaa dad qaraaba oo iyaguna dhowr iyo sagaal qofoodna ay ka jajabtay, saddex qofood oo wada dhalatay qaar waalid isku ah ay ku dhinteen. Waa dareemi kartaa meesha wixii murugo ka dhacay. Waxaan arkaynaa dadkii meesha dadkaasi lahay dhibaatada haysatay waan aragnay. Kolba dadkina way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, inta nool oo dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayaan leenahay.
Waaya, wax maamul oo goobta dhacdadu ka dhacday soo gaaray ma jirtaa inta aad goobta ku sugnayd?
Walaalow, waa jiraa. Maamulka degmada Cadale waa ka qayb galay, waa mahadsan yahay, wax badan uu ka qabayay.
Waaya Maxamed, marka bal maxaan dhihi karnaa shilka noocaana ee maanta dhacay ee dadkaasi intaasi tirada leeg ay ku dhinteen, kuwa kalena dhaawac ay soo gaareen, waa sabab waa uu yahay oo inta badan cabasho laga qabaa?
Wallahi gaarigu waxa rogaya macnaha waa qadar Allah, laakiin waxyaabaha ugu badan waa wadadii oo xun, wadadii oo xun waaye, wadadii oo xun.
Waayahay, marka wadadaasna dhismo ma soo gaarin oo ma dhisnaa fila?
Maya, wax dhismaa ma lahan, wax dhismaa ma lahan. In maanta wadadii udhexaysay isku xirtay Xaradheere iyo Xamar in dhinka xeebta ee waaye, in kolba mana dhisno wadadu. Gaariga waxa sida badan rogayana waa wadooyinka aadka u xun. Shilalka noocaasna way ka dhacaan oo kimiya badan way ka dhaceen, anigu aan goobjoog u ahaa.
Dhowr saacadood qofkiiyo tabcaan oo dhiig baxayo jajjaban oo amana isku dhegan yahay inuu dhowr saacadood haddana ay gaari kale sii dul saarnaataana waa masiibo. Hadda maanta ad arkayno dadkii oo Xamar iyagoo sii galaya baaba'ay, qaar kamid ay ku dhinteen. Wallaahi waa arrin murugo wadateebo.
Waay, marka Maxamed, bal dhibaato badan dadka shacabka ee isugu kala goosha labada gobol aad ii sheegtay miyay ku qabaan wadadan Xaradheere iyo Muqdisho xariidis?
Aad iyo aad bay ku qabaan. Wadadu ma ahan, waa wado waxa dhow deday, saxara ah, buuro ah. Gaarigu asigoon xowligii loogu talagala ku socon oo iska rogmanayo. Qofkii dhibaata gaarta ama hooyadii maanta ay sheegaan u baahataa isbitaalna ay wadadaas sidaas ugu dhimanayso. Waana wada aad halbowla u ah bartamaha Soomaaliya.
Waay, marka maamulkii maxaad ugu baaqaysaan maadaama dadkii deegaanka, Maxamed, aad ka mid tahay?
Wallaahi maamulka deegaanka waxaan ugu baaqayaa iyo dowladda federaalkaba iyo midda Hirshabeellaba inay intuba waxay wax ka gala halkaas ay wax ka qabtaan, kolba ay wadadaasna ay ugu dadaalaan dadka masaakiinta ah. Aad ayayna u mahadsan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Cadow oo ka mid ah dadka deegaanka. Waxa uu Rice TV uga warbixinayay dhacdadii maanta ka dhacday duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ahaa shil khasaare kala duwan geystay. Sidaad daawanayseen daawadayaal, shirkaasi waxaa ku dhintay saddex qof, sagaal in ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Dadka badankood ayaana u geeriyooday dhiigbax badan maadaama aysan goobta ka dhoweyn isbitaal.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.